Waan idin salaamay saaxiibayaal, waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtaan. Soo dhawaada, waxaan noo bilaabaya season cusub. Bilowga seasonkeena waxaa arkaynaa gabar yar oo lagu magacaabo Yoon, waxayna dhigataa dugsigan. Sidoo kale dugsiga banaankiisa waxay ku sugaysa hooyadeed si ay u qaado guriga u geyso. Halkaas ayaa hooyadeed kusoo wacaysaa, waxayna u sheegaysaa inaysan maanta awoodin inay soo doonto, sidaa darteedna shaqadu ay ku badan tahay. Intaas kadibna Yoon doorasho kale ma aysan haysan, waxayna go'aansatay inay iyada keligeed guriga aado. Jidka intii sii socotana waxaa u imaaday roob aad u badan. Cabsi saayid iyadoo dareemaysa waxay aragtay gaari madow oo hor yaala. Sidoo kalena gaariga waxaa saarnaa hal nin, waxauna ka codsaday inay gudaha soo gasho. Ayaduna si aamusan, ayadoon hal eray dhihin, ayay gudaha fadhiisatay. Markii ay timaaday Yoon guriga, waxay u ekeed mid muuqaal ahaan aada u wasaqaysan. Sidoo kalena dharkeeda, jirkeeda, timaheeda, waxeeda dhan way wada qoyanaya, waxayna u ekeed qof duruuf xun lasoo kulantay, sidoo kalena xaalad xun ku jidha markaas. Laakiin hooyadeed markii aragtay gabadheeda, reactionkeedu waxa uu noqday mid aada u cabsi badan. Sidoo kalena xataa waxay ka cabsanaysay inay indhaheeda ku egto gabadheeda. Markaas ayaan ogaanayna xaqiiqada qarsoon oo naxdinta badan. Yoon waxa ay dhimatay toddobaad ka hor, laakiin maalin kasta waxa ay timaadaa guriga iyadoo lamid a maalintii hore. Sidoo kalena jirkeeduna wuu wasaqaysan yahay, dharkeeda iyo timaheedana uu ka muuqdo roob aada u baan inuu ku da'ay camal. Intaas kadib seasonkeena wuxuu dib noogu laabanayaa 10 beri ka hor. Waxaa arkaynaa dukaan weyn. Sidoo kalena mulkiilaha dukaanka waxa uu daawanayay telefoonkiisa, waxaana wararku sheegayeen ninka dilaaga ah inuu ku nool yahay magaalada. Sidoo kalena 10kii beriyo lasoo dhaafay uu dilay 10 qofood. Sidoo kalena marka uu qofka dilo, waxa uu ku ridaa meydkiisa boorso weyn, markaasna waxa uu ku daraa badda ama biyaha ayuu ku tuuraa. Daqiiqada kadib dukaanka waxaa soo gala nin lagu magacaabo Kan. Sidoo kalena waxa uu iibsaday boorso cas. Sidoo kalena dhaqankiisa waxaa laga dareemaya inay wax ka qaldan yihiin. Galabtii dambena wiilka biisaha online u iibiyo oo lagu magacaabo Sam waxa uu biisa u geeyay Kan, wuxuuna deganaa dabaq sare. Marka uu biisaha u dhiibay, waxa uu qolka gudihiisa ka maqlay dhawaaq aada u cabsi badan. Samna dhawaaqaas dhag uma uusan dhigin, sidoo kale mana uu sii weydiin, waxa uu iskaga tegay goob. Halkaas waxaa nooga cadaanaysa Kan inuu yahay dambiilaha seasonkeena, sidoo kalena uu yahay ninkii Yoon afduubtay. Dhanka kalena waxaa ogaaneynaa Kan inuu markasta uu dil geysto, faldambiyeed galo, waxa uu iibsadaa boorso, sidoo kalena waxa uu iibsadaa biiso, taasoo la yaab iyaduna noqonaysa arrinta dembigiisana la xidhiidha. Sidoo kalena waxaa arkaynaa Yoon inay ka baryeyso dilaaga inuu badbaadiyo nolosheeda, sidoo kalena haddii uu sii daayo aysan cidna u sheegi doonin. Laakiin dilaaga oo ahaa mid aad iyo aad u naxariistana hadalkeeda ma uu dhageysanayo, waxa uuna ku shaqeynayaa soon, waxa uuna u jiidayaa si uu u dhammaystiro shaqadii uu bilaabay. Dilaagu Yoon waxa uu ku dhuftay madaxa, sidoo kalena waxa uu soo gabagabeeyey nolosheeda. Islamarkiiba boorsadii casid ayuu meydkeeda ku riday, islamarkiina inta uu qaaday waxa uu kusoo tuuray webiga meydkii. Markaana dhammaan wararkii waxaa laga sii daayay telefishinka. Sidoo kalena mulkiilihii dukaanka waxa uu xasuustay ninkii uu ka gadanaya boorsada cadaanka inuu ahaa isla dembiilaha, waana uu shakiyey, waxa uuna go'aansaday inuu booliska waco. Laakiin xaaskiisa ayaa joojisay, waxayna u sheegtay in boorsooyinka noocaas dadku aada u jecel yihiin, sidoo kalena dad badan ay iibsadaan. Marka uu dhageystay xaaska hadalkiisa, waxa uu go'aansaday mulkiiluhu inuusan booliska la xiriirin. Dhanka kalena wiilkii la oran jiray Sam ee biisaha u geenaya ninkii Kaan ahaa waxa uu aqrinayaa wararka online-ka. Sidoo kalena waxa uu xasuusanayaa ninka uu biisaha ka dalbaday 10 beri ka hor inuu uu ahaa isla ninka dilaaga. Qalbigiisana waxaa ka buuxsamaya shaki aada u badan. Dhanka kalena waxaa arkaynaa hooyada Yoon, waxayna ku dhuumanaysaa miiska hoostiisa iyadoo gacmaheeda iyo jirkeeda dhammaan ay wada gariirayaan. Sababtuna waxa weeye guriga waxaa kusoo laabata maalin kasta isla waqtigii oo kale rooxaanta gabadheeda ama ruuxdeedii. Isla waqtigaasna guriga waxaa imaada aabaha ayaa arkaya xaaladda ay ku jirta xaaskiisa, aad buuna uga cabsanaya xaaladaas cabsida iyo walaaca badan, waxa uuna ku celinayaa qolka Yoon. Aabuhu wuxuu hooyada geeyay qolka Yoon, sidoo kalena halkaas ayay ugu sheegaysaa xaqiiqada naxdinta badan, waxayna u sheegaysaa gabadheedii inay mar hore dhimatay. Laakiin aabuhu wuxuu rumaysan waayay hadalkeeda, waxa uuna ku leeyahay: "Waxaa taa hooyo aad iyo aad u xun, waadna khaldamaysaa, waxaana dhan waa xaqiiqo mala awaala adiga maskaxdaada, waxaana tan ku cabsigelinaysaa gabadhaada." Xaaladda uu ku jira iyo carada darteed waxa uu ku yiri: "Waxaa laga yaabaa inaadan weligaa u aqoonsan Yoon inay tahay gabadhaada dhabta ah." Hadalka aabuhu wuxuu gelgelay qalbiga hooyada, sidoo kalena way niyo jabtay. Laakiin xaqiiqada aan ogaanina waxay tahay Yoon inaysan ahayn gabar iyadu dhashay. Intaas kadib sheekadu waxay u laabatay nin cusub kaasoo lagu magacaabo Hoog, wuxuuna ku nool yahay isla xaafadda. Maalin maalmaha kamid a waxay boolisku xireen Hoog, sidoo kalena waxay uga shakiyeen inuu ku lug leeyahay kiiska dilka gabadha. Dadka xaafaduna waxa ay kusii dhiirigeliyeen booliska Hoog inuu yahay nin hadda ka horba ay ka shakiyeen. Laba dololana Hoog boolisku waxay uga shakiyeen 6 ilaa 7 jeer ayaa laga gudbiyey kiis ah inuu dad dhacay ama jirdil u geystay dad kale. Boolisku waxay bilaabeen inay ka qaadaan faraha iyo minada DNA-ga, laakiin markay dhameeyeen baaritaanka waa ay sii daayeen. Intaas aysan sii dayin ka horna waxay uga digeen inuusan faldambiyeed dame gelin. Laakiin markuu saldhigga saa uga dhaqaaqay Hoog, waxa uu bilaabay inuu aado inuu lacag deyna ku lahaa. Halkaas ayuu intuu ugu tugo beerka ka garaacay ninkii. Marka laga reebo lacagta uu doonaya Hoog, ninkan waxa uu hayay colaad hore, sidoo kalena waxa uu hayay nacayb aad u fara badan. Ninkana asal ahaanba asaga wuxuu ahaa adeerkiis. Marka Hoog hooyadiis ay dhimatay, adeerkiis marnaba uma imaan, xataa aaska hooyadiis kama uusan soo qaybgelin.
Taas darteedna waxay sababtay inuu u qaado nacayb aad u fara badan iyo xaasidnimo. Ilaaladu waxay bilaabeen inay kormeeraan dhammaan bacaha qashinka, sidoo kalena intay baarayaan waxay heleen bac qashin oo ku jirto cunto. Bacdaana waxaa kaloo kusii dhex jidhay bacmadow kale. Markii uu bacdii furay, waxa uu ka dhex helay tilmaan muujinaysa lambar guri. Markaas lambarkana waxa uu ahaa lambarka uu ku sugan yahay guriga dilaagu. Ilaaliyuhu waxa uu fahmay xogta, waxauna go'aansaday inuu dilaaga handado. Waxa uu u tegay isagoo leh, "Haddii aad rabto inaan aamuso, waa inaad isiisaa lacag." Wuxuuna iska dhigayaa lacagta inuu ku rabo khamri, laakiin dilaagu waa uu ka diiday arrintaas. Markaas ilaaliyuhu wuu xanaaqay, islamarkaasna waxa uu isku dayay inuu bacdi furo. Gudaha bacdaasna waxaa ku jiray dharkii iskoolka ee Yoon. Markaas ayuu dilaagu gartay in sirtiisii la ogaaday, islamarkaasna waxa uu goobta ku dilo kusoo gabagabeeyay noloshiisa ilaalisadii. Isla waqtigaas guriga waxaa soo gashay hooyada Yoon, waxayna la kulantay aragti naxdin leh. Sidoo kalena waxay aragtay dhiig fara badan oo dhulka yaala, laakiin markaas ayay indhaheedu qabteen dhalo khamriga oo cas oo ku daadsan jaranjarada. Xaqiiqada waxay tahay, dilaagu waxa uu jebiyey dhaladii khamriga si uu u qoriyo raadadka ka haraya dilka. Dilaagu qorshihiisa waxa uu ka dhigay dhiiggii meesha yaala inuu ahaa dhalada khamriga ee guduudka ee jabtay, si aan cidna aysan u ogaan meesha in wax dila ka dhacay. Habeen kasta Yoon waxay kusoo laabataa guriga iyadoo weliba isla xaaladii ku sugan. Hooyadeedna waxay arrintan ku beertay cabsi iyo walwal saa'id ah. Markay aragtay Yoon hooyadeed, indhaheed ayay xirtay si aysan u arkin muuqaalkaas argagaxa leh. Islamarkiiba seasonku wuxuu dib ugu laabanayaa dhacdadii dhabta ahayd is habeenkaas dhacday. Sidaan hore idinku soo sheegaba, Yoon waxa ay saarneyd gaariga Kaan. Sidoo kalena markay guriga timaada, Kaan waxa uu ku wargeliyay inay gaariga iska furtay albaabkiisa. Markii ay gaariga fadhiso Yoon, dilaagu waxa uu qabtay afka si ay u aamusto, waxauna u jiiday gudaha, weliba isagoo si xoog u jiidaya. Yoon waxaa lagu afduubay qol kasoo horjeeda gurigooda dhabtaa. Intaas kadibna waa la dilay, jirkeedana waa la jarjaray, waxaana lagu guray boorso, waxaana lagu tuuray webiga. Mucjisadaaba waxay tahay arrintaas saa u weyn oo dhacday, qofna ma uusan dareemin xaalada ka jirta guriga, islamarkaasna cidna kama ay shakin. Dhanka kalena wiilkii biisaha u keenaya Kaan ee ahaa Sam weli waxa uu ku howlan yahay akhrista wararka kasoo baxaya dilaagaas. Sawirka la socda warka markay indhihiisa ku dhaceen, wuxuu arkay inuu yahay nin xiran koofiyad madow. Sam waxa uu dareemay wejigan inuusan ku cusbayn, horena uu arkay ninkan koofiyadda madow, laakiin ma xasuusan karo meesha uu ku arkay. Islamarkaasna waxauu helay wicitaan cusub oo pizza delivery ah. Mar kale ayaana waxaa lagu leeyahay inuu pizza u geeyo gurigii hore oo uu geyn jiray, gurigaasoo uu gurigii dilaaga. Qaybteeni hore waxay noo maraysay markii Sam loo soo wacayay inuu biisaha u geeyo ninka dilaaga. Sidoo kalena markaan uu ku khasbanya inuu qaado biisaha, wuxuuna isku taxallujinaya markaan guriga dilaaga inuu si fiican u fiiriyo si uu helo bal wax cadayna. Samna ishiisa waxay ku dhacaysaa koofiyadii madoobeyd oo xirnaa ninka dilaaga. Halkaasna waxaa xaqiiq ku noqonaya tuunkiisii uu qalbiga ku hayay. Maalintii xigtana dilaagu wuxuu bilaabayaa inuu ku laabto dukaanka boorsooyinka si usoo gurto boorso kale, laakiin markuu arko reactionka ninka dukaanlaha, waxa uu bilaabaya inuu ka shakiyo. Sidoo kalena dukaanluhu aad buu u cabsanayay, wuxuuna lacagta uga qaadanaya si degdega. Halkaasna waxaa tuun galaya dilaaga, wuxuuna isleeyahay ninkan inuu fahansan yahay. Maalintii xigtana madaxa bulshada ee Tom waxa ogaaday in ilaaliyaha maalintii uuna imaan. Waxa uuna sheegay in ilaaliyaha maalintii uu qaato habeenkii shaqadiisa. Ilaaliyahana shaqada maalintii uma aysan fududa. Sidoo kalena xafiiska intuu fadhiyo qof kale ayaa u imaanaya, waxa uuna weydiinaya, "Adiga weligaa maalin ma shaqaynaysa? Sababtoo haddaa maalin shaqaysa, ka waran haddii qof kale ku aqoonsado?" Sababtaasna waxaa ogaananaa filinka dhammaadkiisa uu ilaaliyuhu u diiday inuu maalinta shaqeeyo. Sidoo kalena waxaa arkaynaa hooyada Yoon oo kasoo qaadanaysa gurigeeda alaab. Sidoo kalena maalintii gabadheeda dhumaysay waxay iibsanaysay gaari cusub. Maalintaasna ma aysan awoodin inay gabadheeda doonto gaariga. Markay soo iibsatana gabadheeda waxay usoo iibisay hadiyad yar oo qaali ah, waxayna rabtay lama filaan inay gabadheeda u siiso, laakiin ma aysan dhicin. Haddana waxaa isku dayday gabadheeda inay soo qaado. Wadada intii kusii jidha waxay gashay shil culus, kaasoo ay xakameynta gaariga ay awoodi kari weyday. Dhan kalena waxaa arkaynaa ilaaliyaha habeenkii oo hadda lagu khasbay inuu shaqeeyo maalintii. Maalintaas ayuuna wacay guriga dilaaga, waxa uuna weydiiyey sababta biilka biyaha uga badan yahay inta caadiga ahayd, laakiin dilaagu kama uusan jawaabin su-aashaas. Si degdeg ayuu telefoonka ugu damiyey. Daqiiqado kadibna Toon ayaa aaday si uu ugu casuumo kulan ka dhacayay dhismaha. Toon markuu gudaha soo gala wuxuu arkay nalal iftiimaya, islamarkaasna waxau arkay nalalkii isla iskood u damay. Waxa uuna dareemay gurigan inuu yahay mid jahwareersan, islamarkaasna tuhun dhalin kara. Waxauna isku dayay inuu si qoto dheer u baaro. Dilaagu waxa uu dareemay inuu Toon khatar ku yahay, islamarkaasna waxa uu go'aansaday inuu noloshiisaba soo gabagabeeyay, laakiin Toon islamarkiiba waxa uu sheegay inuu ku sugan yahay qolka 102. Dilaagu markuu intaa maqlay waxa uu go'aansaday inuu ka laabto go'aankiisa, sababtoo ah haddii la waayo asaga waxaa boolisku imaanaya si toosa gurigiisa, taasna waxay khatar gelinaysaa nafsadiisa. Islamarkaasna ilaaliyuhu wuxuu isku dayay inuu mar kale waco dilaaga, laakiin telefoonkiisa wuxuu ka dhacay boorso agteeda yaallo. Islamarkaasna boorsadan waxaa ku jira meyd qof uu isagu mar hore dilay. Boorsada ay meydku ku jiraan si kasa ayayba u xiran tahay. Islamarkaasna markuu boorsada meydka ku jirana horey ayayba isku xirtayba. Dilaaguna waxau arkay inuu lambarkiisa ka dhacdhacayo boorsada, mana uu garanayo furaha boorsada. Markaasna waa uu argagaxay, wax kale uu sameeyana uu garan waayo. Waxauna go'aansaday inuu waco mulkiilihii dukaanka uu kasoo gado boorsada. Markii dukaanka lambarka ka qabtana waxa uu weydiiyey furaha sirta ee boorsada. Markaasna waa uu u sheegay, si degdeg ayuu ugu sheegay, waxaan uu yidhi furuhu waa 00. Maalintii xigta waxaa arkaynaa hooyada Yaan waxayna maraysay laamiga. Sidoo kalena waxay aragtay Suu. Markii aragtay aad bay u argagaxday, wayna la yaabtay, laakiin Suu intuu kusoo orday waxa uu dejiyey hooyadii. Sidoo kalena waa isa soo raaceen. Markay guriga yimaadeen waxay arkeen dilaaga. Dilaagana markuu arkay aad buu la yaabay, wuuna argagaxay, maskaxdiisana waa ay dhamaatay. Wuxuuna la yaabayaan qofkii aan dilay sidee buu usoo noolaaday? Waa waxaan dhihi kara aniga ayaaba gacantiisa ku dilay, sidee?
Weli u noolyahay? Su-aalaha ayuu isweydiinaya asagana. Suuna markuu guriga ka laabanaya, hooyada Yaan waxay arkaysaa ninkan oo si cabsila usoo eegaya, indho laga cabsadana ku eegaya, waxayna fahmi lahdahay sababta uu eegayo. Markii ay hooyada Yaan guriga kusoo laabanaysa, waxay jidka ka heshay muraayadihii hore ee ilaaliyihii duqoobay ee hore uu ku cesheeyey dilaagu, waxayna u dhiibtay ilaaliyaha hadda. Ilaaliyaha hadda jooga waxa uu arkay muraayadihii, islamarkaasna waxa ogaaday inuu yahay ilaaliyihii hore ee habeenkii. Waxauna go'aansaday guriga dilaaga tuubooyinkiisa inuu baaro. Markuu guriga dilaaga u tagan, dilaagu waxuu ku andacooday guriga inuu hadda ka guurayo, una sheego inuu baaritaankiisa dib u dhigto. Sidoo kalena ilaaliyuhu wuu shakiyey markuu hadalkiisa arkay. Sidoo kalena waxa uu sheegay oo si cad ugu sheegay inay xeerarka sidoo kalena gurigan ay ogol yihiin in la baaro guri kasta qofka degan inta uu degan yahay uusan ka guurin. Markuu hadalkaas maqlay, dilaagu wuu argagaxay, waxa uuna ogaaday haddii dad badan gurigiisa ay galaan in sirtiisa oo dhan la ogaanayo, in lama huraan tahay in waxyaabo badan laga ogaado gurigiisa. Waxauna go'aansaday inuu keligiis albaabka ka furo si uu usoo galo asaga una ogolaado. Markay galeen guriga, islamarkaasna ilaaliyuhu waxa uu galay musqusha. Musqusha soka markuu galo waxba kuma uu soo arag, laakiin markuu hoos sura dhacay tan hoose, waxa uu ku arkay waxyaaba argagaxle. Islamarkaasna wuxuu arkay darbiga dhibco dhiiga oo ku yaala, sidoo kale tima cadaadoo dhex dhul yaala iyo hilbo jarjaran. Ilaaliyuhuna waxa uu si dhaqsa uga soo baxay qolka, waxauna ogaaday inuu yahay ninkan dilaaga la raadinayo. Markaasna ilaaliyuhu wuxuu isku dayay inuu islamarkiiba weeraro dilaaga. Dilaaga markii uu weerarna waxuu ka qaaday hubkii. Dilaagu markuu arkay in hubkii lagala wareegay, waxaa indhihiisa ka muuqata cabsi, islamarkaasna waxa uu istaagay gadaal. Markii ilaaliyuhu guriga iskaga tegay, dilaagu markaas waxa uu dareemay nafis, laakiin maalinta wixii ka dambeeyay dilaagu waxa uu bilaabay inuu il qarsoodiya ku fiiriyo ilaaliyaha. Waxaa arkaynaa Hog waxauna gaarigiisa soo dhigtay dilaaga gurigiisa agtiisa. Sidoo kalena waxa uu qabtay dilaaga, waxauna u garaacay si caadi ahayn, sababtoo ah waxa uu dhigtay booska isagoo gaariga dhigan jiray oo uu si khaasa u lahaa Hog. Waxa uu sidoo kalena dilay dilaaga. Dilaagana markaa waxaa soo ifbaxay aqoonsigiisa. Sidoo kalena waxa uu tagay xafiiska shaqaaleynta. Sidoo kalena waxa ku dhawa inay ii raadisaan, waa inay ii raadisaan shaqo ka baxsan magaalada si aan magaalada ugu sii hawagedisto. Intaas kadib waxa uu qorsheynaya 2 maalmood inuu iskaga tago magaalada, laakiin intiisu iska tegay waxa uu go'aansaday inuu dilo ninkii dukaanlaha ahaa, sababtoo ah waxa uu ka shakiyey inuu sirtiisa ogyahay, wuxuuna isleeyahay anytime ayuu wuxuu la wadaagi karaa booliska, marka waa inaan soo afjara asaga. Dilaagu waxa uu soo afduubtay ninkii dukaanlaha, islamarkaasna waxa uu ka qaaday moobeelkiisa, waxa uuna ka wacay Hoog si markii loo waayo dukaanlaha loogu qabsado Hoog looguna tuhmo. Sida hore idinkusoo sheegaba, dilaagu markasta uu qof dilo waxa uu dalbadaa biise, islamarkaasna saa marka uu biisaha u keeno waxa uu arkay ninkan gacmihiisa oo dhiig ku yaalo. Intaas kadibna xataa wuxuu arkay lacagtii uu siiyey in dhiig ku yaalo. Markaasna waxaa xaqiiqoobay tuhunkiisii uu horeba uga qabay dilaaga. Sam waxa uu go'aansaday inuu guriga si degdega uga tago, weliba isagoo istareysin dilaaga, laakiin dilaagu islamarkiiba waxa uu dareemay inay wax qaldan yihiin, waxaana usoo dhaqaaqay. Nasiib wanaag, islamarkiiba waxaa imaaday ilaaliyaha guriga, halkaas uu ka badbaadiyey Sam. Laakiin markii ilaaliyuhu uu ka maqlay Sam ereyga boolis, waxa uu maxay, wuxuuna ku yidhi: "Haddii tuhunkaagu uu been noqdo, waxaa ku gelis kadhaa xabsi, markaasaa darteed waa inaan lala xiriirin booliska." Saqdhexe markii dilaagu waxa uu hum, waxauna ku yidhi: "Gaarigaaga meesha uu yaala wuu ka maqan yahay." Hum markuu banaanka usoo baxay waxa uu arkay gaarigiisiyo meesha saxdahayd yaala, sidoo kale meesha loogu talagalay yaala. Islamarkaas dilaagu waxuu kasoo baxay meesha mugdiga, waxauna gacanta ku watay bir aad u culus, isagoo raba inuu dilo Home, laakiin Home wuu isdifaacay. Sidoo kalena waxa uu ka qaaday birtii, waxauna ugula dhacay si aan caadi ahayn, islamarkaasna ilaah uu gaarsiiyey xadda inuu lugaha qabsado oo uu baryo. Inkastoo dilaagu uusan dilin weli ninkii dukaanlaha ahaa, waxaa jirta sabab weyn oo uu sugaya weli uusan u dilayn asaga. Subaxdii xigtana dilaagu wuxuu isku diyaarinayaa bixitaankiisa safarka, laakiin inta uusan bixin waxa uu go'aansanayaa inuu dilo Suu. Sidaa darteed waxa uu bilaabayaa subaxnimadiiba inuu daba socdo. Sida caadigaa, Suu waxay aadaa ilaaliyaha gurigiisa, waxay noqdaan laba qof aad isugu dhow, sidoo kalena aad isku fahmay. Subax kastana waxay usoo qaadaa roodhi qalan ay ka keentay iskoolkeeda. Inkastoo ay farxad iyo waqti halkaas ku qaataan, laakiin ilaaliyuhu roodhiga waxuu ka qabaa xasaasiyad. Roodhiga loo keena waxa uu ku keydiyaa keydiyaha, sidoo kalena wuxuu si aad u daryeelaa Suu. Ilaaliyuhu markuu arkay dilaagii oo daba socda Suu, waxa uu Suu weydiiyey: "Ma keliga ayaa iskool ka timaada oo timaada guriga?" Suuna waxay ugu jawaabtay mar walba inay soo kaxayso hooyadeed. Ilaaliyuhuna waxa uu uga digay inaysan marnaba keligeed guriga kasoo bixin, sidoo kale xataa hadday ku dhacdo xaaladaadu adag. Markii Suu ay tagto, dilaagu waxuu bilaabayaa gaari uu wato inuu si qarsoodiya ugu daba socdo. Sidoo kalena hooyada ayaan waxay arkaysaa xaaladaas, iyadoo arkaysana gaarigii dilaaga oo daba socda gabadhaas, aad bayn ula yaabaysaa, waxayna dareemaysaa cabsi saa'ida. Shakiga Saamna hadda waxa uu noqday xaqiiqo buuxda. Sidoo kalena ilaaliyaha waxa uu go'aansaday inuu iskaga xijiro meeshan. Sidoo kale ninka xafiiska waxa uu la wadaagay inuu meesha ka tegayo, isagoona waxa uu weydiiyey: "Ma xaqiiqo kaa go-aanba in hala ka tegayso?" Waxaan xasuusinayaa dilalkii khatarta badnaa ee ka dhacay, sidoo kalena dilaagii khatarta badnaa inuu ugaarsanaya hadda Suu, sidoo kalena uu soo weerari karo anytime, dilaagan uu yahay dilaa aad u khatar badan. Waxaan ogaanayna xaqiiqada layaab kale ee ku saabsan ilaaliyaha. Sidoo kalena qofkii uu la hadli jiray muddada badan, waqtiyada badan uu soo wici jiray, wuxuu ahaa qof uu dilay 14 sano ka hor, kaasoo uu la hadli jiray ruuxaantiisii ama ruuxdiisii. Markaas ilaaliyuhu wuxuu ku leeyahay: "Waxaa ii harsan 5 bilood oo keliya, waxaan rabaa meesha inaan iskaga tago, sababtoo ah waxaa ii harsan 5 bilood keliya. Wadankaa ku noolnahay Kuuriya, qofka markuu qof dilo, haddii 15 sano aan lasoo qaban dembigaas, waxaas qofkaas wax dembi inaan lagu yeelana ayay dowladda xeerkeedu dhigaysaa. Marka inaan ka baxo waqtigii adkaa ama dhumashada waxa iga dhiman 5 bilood oo keliya." Inta xigtana waxaa la helayaa Hog, sababtoo ah waxaa lagu soo eedeeyey dembi kaasoo ah birtii uu ku geystay dilaagu dilka in laga helay faraha Hog. Waxaas markaas markhaantiga bixiyey oo runta sheegay Hog adeerkiis. Waxa uuna sheegay inuu xilligaas ahaa sabool, sidoo kalena uula dhibaataysnaa deymo iyo dhibaatooyin asaga xaggiisa ka haysta, sidaa darteedna uusan walaasheed xataa geeridiisa imaanin, xataa wiilka Hog uusan isagana meel ku ogaanin. Markaasna intaa kadib markuu xaaqada Hog ogaaday, wuxuu afiyey.
Adeerkiis. Maalin kasta waxaa guriga kusoo laabatay Yoon, weliba iyadoo ku jidha isla xaaladii maalintii hore markii ay luntay ay ku jirtay. Laakiin maalintaas hooyadeed kama aysan cabsan gabadheeda, sababtoo ah subaxdii waxay guriga ka heshay jadwal ay ku xardhay dhalashada hooyadeeda cusub. Yoon waxay warqada ku qortay hooyadeeda labaad, laakiin ereygaasna waxa ku daboolnaa warqad yara. Warqadaas yar waxaa ku qornayd ereyga hooyadeeda cusub. Sidoo kalena hooyadeed markasta waxay jecleed inay ku tiraahdo hooyo, laakiin ayada hooyadeed marnaba ma aysan awoodin inay cod dheer ku tiraahdo hooyo. Hooyada Yoon markay arrintan aragtay, mardambe kamaysan cabsan gabadheeda. Sidoo kalena way kusoo oroday si xoog layayna oo qabatay, waxayna u oyday si aan caadi ahayn. Sidoo kalena waxay ka qoomamaysay markii hore si ay uga cabsan jirtay gabadheeda. Kale hadda waxaan arkaynaa jacayl iyo daryeel aysan fahmin markii gabadheedu nooleed, hadda inay dareemayso tanoo ah gabadheeda rasmiga aysan ahayn, laakiin ay tahay ruuxda gabadheeda. Dhan kalena waxaa arkaynaa ninkii dukaanlaha. Sidoo kalena waxuu ku dadaalaya inuu naftiisa badbaadiyo, wuxuuna arkayaa bulsho u dhow ka dhex dhacaya telefoonkiisa. Sidoo kalena wuxuu rabaa inuu xoog u furo. Roob xoog le ayaa da-aya, wuxuuna hooyada Yoon ku celinaya xasuusa markii arkaysay markuu dilaagu daba soconayay Suu. Sidoo kalena xasuusta ayaa ku celinaysa habeenka roobka iyaduna ay gabadheedii weyday, laakiin markaan ma doonayso inay sida gabadheeda ku dhacda Suu. Sidoo kalena waxay soo qabsatay dalad, waxayna u baxday banaanka si bas u raacdo, laakiin markaas waxay ka heshay Suu iyadoo kale meel taagan, waxayna soo kaxaysay Suu, laakiin dilaagii weli Suu uu daba socdaa. Dhan kalena waxaa arkaynaa ugu dambeyntii ninka dukaanlaha wuu guuleystay, waxauna fuuray boorsadii. Sidoo kale wuxuu soo saaray telefoonka, laakiin dabkiisa wuu dhicsan yahay. Si degdeg waxa uga gaarsiiyey inuu lambar waco, wuxuuna wacay wiilkii bisaha. Nasiib wanaag asaga ayuu caawimaad weydiisay. Ma wuxuu ku guuleystay inuu saldhigga booliska ka baxsado, laakiin dhanka dhismaha ilaaliyaha wuxuu isdiyaarinayaa inuu meesha ka tago, laakiin markii uu iftiinka korontadu damay, wuxuu dib ugu soo laabtay dhismaha isagoo ka walwalsan Suu. Wuxuu si degdega u weydiiyey hooyada Yoon, wuxuuna ku yiri: "Suu guriga ma timi?" Markuu ogaaday Suu inaysan guriga amaan gebigiisa, waa niya jabay. Sidoo kalena waxa uu bilaabay inuu ooyo. Hooyada Suuna sidoo kale way oyday, waxayna halkaas la ag fadhiisteen murugo. Dhanka kalena hooyada Yoon iyo Suu waxay bilaabeen inay ordaan meel mugdiga iyagoo saaid u ordaya. Suu waxay ku dhacday dhulka si xun, waxaana dhaawac kasoo gaaray jilbaa ilaa heer ay socon kari weydo. Hooyada Suuna ma aysan jirin wax ay samayso, sababtoo ah waxay ahaayeen mugdi. Sidoo kale nalalku way wadansanayeen. Waxayna istaagtay barsamaha wadada, waxayna bilowday inay qeyliso oo baabuurta istaajiso. Markuu dilaagii arkay dad badan oo banaanka isugu soo yaacay, wuxuu go'aansaday inuu gurigiisa ku cararo. Markuu gurigiisa ku laabtana, wuxuu arkay ninkii dukaanlaha oo isku dayay inuu baxsado. Dilaagu go'aansaday ninkan gebigiisaba asagoo nool inuu gubo. Sidoo kalena isla markaas waxaa albaabka soo istaagay wiilkii biisaha iyo weliba wiilkii ilaaliyaha ahaa albaabka gurigiisa. Isla waqtigaasna waxaa goobta soo istaagay Huug. Sidoo kalena waxa uu ogaaday sababta loo xiray inay ahayd faraha birta laga helay dilaaga gurigiisa. Waxauna go'aansaday inuu weerarka wax ka galo, wuxuuna weerar ku qaaday dilaaga, wuxuuna si xun u garaacay ninkii dilaaga ahaa. Ilaaliyuhu wuxuu dilaaga weydiiyey meeday Suu. Sidoo kalena waxa uu ugu jawaabay intuu ku qoslay: "Laga yaabay inaan dilay, lagana yaabay inay nooshahay." Ilaaliyuhu markuu hadalkaa maqlay saaid buu u naxay, sidoo kalena waa uu ooyay. Waxa uuna u maleynayay meydka agyaala inuu yahay Suu. Waxa uuna soo qaatay hub, waxa uuna si carale u dilay dilaagii, laakiin markuu muuqaalka eegay ma ahayn Suu, laakiin waxa uu ahaa ninkii isagu dilay 14 sano kahor, ruuxdiisii oo qaadatay muuqaalka Suu si uga argoosto, sababtoo ah intuu dilkaas u geystay oo dhan lama marin ciqaabtiisa ilaaliyaha. Laakiin hadda haddana waxa uu ka badbaaday mar kale cadaaladda, sababtoo ah dadkii goobta jooga ayaa qariyay dembigiisa. Dhanka kalena hooyada Suu weli waxay u malaynaysaa dilaagu inuu yahay Huug. Sidoo kalena waxay qabsatay qoortiisa, waxayna ku leedahay: "Waraa, gabadhaydii aaway?" Laakiin markaan waxaa timi hooyada Yoon, waxayna weydiisay Suu inkastoo aysan badbaadin gabadheedii, laakiin maanta waxay badbaadisay naf kale oon waxba galabsan. Seasonkeenu halkaas.